Saw ogaan ogaan bay hadda meesha isu soo taagayaan. Hilibkii, caanihii, maxaan idhaha, qudraddii, wax kasta waanu ku iibinaa, cudur baanu ka qaadnay.
Halkani waa suuqa xaraashka ee magaalada Ceerigaabo, waana suuq lagu iibiyo maciishada kala duwan. Waxaana la soo diristay xaalad nadaafad darro kadib markii goob aan saasi uga sii fogeyn laga soo buuxdhaafiyey qashin iyo weliba xashiish. Waxaana dadka suuqaasi ay cabasho xoogan ka muujiyeen qashinkaasi iyo weliba sidoo kale nadaafad darrada ka dhalan karta, maadaama lagu jiro xilli roobaad. Waxayna dowladda hoose degmada Ceerigaabo iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ku eedeeyeen inay ka dhagaadeegeen wax ka qabashada qashinkaasi. Haddaba telefishinka Badda Cas TV oo gaadhay goobtaasi ayay uga warameen xaaladda ka jirta suuqani oo ay ku tilmaameen mid dayacdaraysan oo sababi karta haddaan qashinka laga gurin inay ka dilaacaan cudurro.
Saanu ku ganacsanaa hilibkii iyo khudraddii iyo qashinkii, wixii baa isdhex yaalla. Ma maqashay? Wax allaale waxay noo qabataa dowladda hoose ma jirto. Haddaanu isnidhi maayarkii u galana waa naloo diidey. Afar nin oo isku reera ayaa noo diiday oo iskaayo hortaagay oo budhadh nagu celiyey.
Qashinkaa baana rogay, nala kama guro. Maalin walba halkaasaa la dhigaa. Rida gaadhigu jiidho waa la keenaa, oo bisada gaadhigu jiidho waa la keenaa, oo maayirka haddaanu u tagnay waa naloo diiday, oo xogayaa waa u tagnay, oo xildhibaan oo dhan waa u tagnay, wax la guri maayo, oo Jamaal oo qaybsan wuxuu yidhi la guri maayo.
Saw ogaan ogaan bay hadda meesha isu soo taagayaan. Hilibkii, caanihii, maxaan idhaha, qudraddii, wax kasta waanu ku iibinaa, cudur baanu ka qaadnay. Waxaan kugu waxba nala dhaafaa, waxba nala kagama iibsado. Dowladdu waxay aanaa cashuurta haddaanan diidno waa nala ku xidhxidhaa, gaariga dheer baa naloo keenaa. Waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa waxaa magaalada dhex yaalla ee nin walba quseeya, kuwa dowladda waa quseeya in hilibkii caanaha looga soo iibshaayey. Ha nala ka gura waxa, ha nala ka gura, ha nala ka guro.
Qurun iyo uskag baanu dul fadhinaa, waanu ku ganacsanaa. Dawladdu ha naga gurto waxa kan, hana eegto, hoos hana eegto, nooma eegto, nooma eego. Cashuurta haddaanu diidno waa nala xidhxidhaa, gawaala naloo kale nala ku qabtaa. Haddaanu olaygu tagnana waa naloo diiday, nala soo daayo, naloo sii daayo.
Waxna la ku gaadhsiiyaa 15 casho, 15 casho. Dowladda hoose uma jajabno oo nagama gurto, oo haddii maalin walba la guri lahaa wuxuu waa yaraan lahaayeen, oo lama guro. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa meesha in nala ka xidho baanu ka codsanaynaa. Qashinku yaal ee labada guri ee isku haya, labada qole isku haya, haddii aanay iyagu rabin in dowladdu dad siiso dhista, oo haddii abeydmayo qashinkaasi uu naga guuro oo meesha ka baxo.
Waxaanu ka codsanaynaa inay naga waxaa naga qaado. Cudur baanu ka qaadaynaa, raashinkii baanu iibinaynaa, hilibkii baanu iibinaynaa. Waxa weeye waxyaabaha noocaasa looma dulqaadan karo. Dowladda waxa weeye go'aan deg dega ha ka gaadho meesha tan say nooga xidhi lahayd.
Geesta kalena waxaanu isku daynay inaan wax ka weydiino mas-uuliyiinta dowladda hoose, balse nooma suuroobin. Waxaanuna goobtaasi kula kulannay agaasimaha waaxda gaadiidka nadaafadda dowladda hoose, Jamaal Maxamuud Dirir, waxaana uu maamulka dowladda hoose ka difaacay eedahaasi loo soo jeediyey.
Si deg degana waa looga rarayaa, bakhaaradana waa lagula xisaabtami doonaa qashinka ciddii daadisa ee aan gaadhiga la sugin. Lix gaadhi iyo sideeddaa shaqaalaha ayaa suuqan hoose oo qura u shaqeeya. Marka qashinka lacag lagama qaado magaalada, waa ka mamnuuc. Dowladda hoose ayaa shaqaalaha mushaharka siisa.
Siciid Muuse Faarax Sid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.